Horteeda waxaan ku soo maxaan ku rabaa ku matalo, wallaahi ma garanayo.
Waan maanta madaarka dadka shacabka Somaliland oo dhan u yimaadeen soo dhoweynta Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland. Waa soo dhoweynaa, waa annagaan iminka madaarka ku sugan. Markaa soo dhoweynta boqorkaan u nimi, dalkaa lagu soo dhoweynayaa, waa boqorkii dalka, soo dhowow baanu leenahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo u ogolaaday boqorka dalkiisii hooyo. Halkan waxaan ku soo dhaweyn inaanu taagannahay Boqor Cismaan Buurmadow. Ku soo dhawow dalkaagii hooyo, dadkaagii oo kuu helan oo ilaa saaka 6dii bacadka kuu taagan. Soo dhawow boqor, aad bay reer Somaliland kuu soo dhaweynayaan. Nacabku derbiyada ha jiidhaan leeyahay.
Madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi, waxaan ku leeyahay haddaad noo ogolaatay boqorkayagii in uu maanta farxadda intaa leeg aanu kala qayb qaadanno, aad iyo aad baad madaxweyne ayaad u salaaman tahay. Mar labaad iyo mar koobaadba waanu kuu mahad celinaynaa. Waxaanu ku leenahay mar labaadna guulayso, waddankana u tali, dadkana u tali. Adigana boqor aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Kusoo dhawow dalkaagii, dadkaagii, boqorkayagii baa tahay, boqorkii Afrikaa tahay. Soo dhawow baan ku leeyahay, dalkaagii oo nabada ku soo dhawow, dadkaagii oo ku jecel ku soo dhawow. Meel kasta waa la isaga yimi. Nacabkuna Ilaahay haynaga qabto, cadowgana Ilaahay haynaga qabto. Waxaan ku idhi nacabku ha jabo, boodada ha ka jabo.
Dhammaan nimanka iyaga halkan maraya, rag iyo dumar, waxaanu ka nimi gobolka Togdheer. Waxaanu u nimi inaannu boqorka soo dhoweyno. Si wanaagsanna waanu u soo dhoweynay, nabadgelyuu ku yimi, Ilaahay mahadii. Boqor, soo dhowow baanu leenahay, dalkaagii iyo dadkaagiiba ku soo dhowow. Aad iyo aadna waa idin salaamayna dhammaantiin.
Waxaanu ka qayb gallay soo dhoweyntii boqorka. Adeer waxaanu ka soo baxnay airportkii, boqorkiina si nabadgelyaabaa Ilaahay ku keenay. Waxaanu leenahay boqor, soo dhowow, dalkaagii iyo dadkaagii ku soo dhowow, oo aad muddo dheeraad ka maqnayd oo lagu aad iyo aad lagaaga tebey. Waanu si fiican kaliya laabaanu kugu soo dhoweynaynaa boqorka. Wixiis waraysiya haddii Alla ka dhigo waxaanu ka wada qadayn doonaa Hotel Cali Jirda, ballantu tahay, halkaasaanu isku waraysan doonaa.
Saakal 5tii subaxnimo halkaa waxaan nimi Boqor Cismaan Maxamuud oo Buurmadow soo dhoweyntiisa. Boqor, dalkaagii ku soo dhowow, boqorka Geeska Afrika waan ku soo dhoweynaa, waanu kuu helanay, waan ku garab taaganay. Xilli dalku xaaladooda ku sugan yahay baa timi. Hare loo heeso waxaa la yidhi kii ka saari lahaa waa kan, haru way isaga dheen, laakiin haddaad tahay kii ka saari lahaa waa kan, samata bixiyaa tahay, nin xaaladda adag lagaga baxaa tahay. Waa ku soo dhoweynaa boqor, annagoo ah xus urur siyaasadeedka ka ah dalladda Hadhwanaag oo ka tirsan, guddoomiyahayaga Maxamuud Xaashin oo hogaaminayo. Ku soo dhowow malnana boqor. Waxaan leeyahay dadkii lahaa lama soo dhoweynayo. Ninka raggaay, nin raggaa naqaanaa buu yidhi nin jirayo, ninka raggaa meel kastuu tago sumcad iyo sharaf buu ku leeyahay. Boqorku ama Somaliland ha joogo ama meel kale ha tago ama waddamada caalamka ha tago, meeshuu tago caddaan iyo madoobo way soo dhoweynayaan. Ninka raggaayna meel kastuu tago isma bedelo, shacabna wuu haystaa. Ku soo dhowow waan leenahay dalkaagii boqor, mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad baan idin salaamaya, TV-gana aad baad mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Geedba geed baa ka weyn, caarina bood baa ka weyn. Maanta waxaan soo dhoweynaa boqorkii Soomaaliyeed, boqorkii Geeska Afrika. Aad baan kula
Saaka u taaganahay Boqor Cismaan Maxamuud Maxamed, boqorka geeska, boqorka ummadda afka Soomaaliya ku hadashay, boqorkoodii. Waxaan leenahay boqor, ku soo dhawow dalkaagii, dadkaagii.
Maanta waxaanu joognaa airportkii Cigaal ee Hargeysa. Waxaan maanta soo dhoweyntiisa aan u taagannahay, wakhtiga xaadirka aan u taagannahay, boqorka Buur Madow. Boqor, waxaan leenahay ku soo dhowow dalkaaga iyo dadkaagiiba way kuu sugayaan, waana ku heelan yihiin, mar kastana waan ku garab taagannahay. Boqor, waxaanu leenahay jiroo joog abadiyan intaad nooshahay. Waxaanu leenahay xaganna waxaanu ku soo dhoweynaynaa annagoo dhallinyarada ah dalladda Kaah ka tirsan Hadhwanaag baan ku soo dhoweynaynaa. Soo dhowow baan ku leenahay Boqor Buurmadow. Dadka soo dhoweynayna waxaan leeyahay horta aad iyo aad bay dadku u mahadsan yihiin, waayo boqorkii waddankaa la soo dhoweynayaa. Mar haddaynu boqorkii waddanka soo dhoweynaynana, inaynu mar kasta u istaagno, aan gamcaha aan u taagno, aynu saro kacno, xaq baynu leenahay mar kasta iyo wakhti kasta iyo goob kasta iyo xilli kastaba.
Waxaanu maanta soo dhoweynaynay boqorkayagii, Boqor Buurmadow. Waxaan leeyahay hambaliya dalkaagii hooyo, dadkaagii, dadku jecel, dalku jecel. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo noqo madaxweyne, madaxweyne la jecel yahay baa tahay. Bacdamaa dadkaagii aad cafis u fidinayso, Boqor Buurmadowna waa nin inagu qaaliya, qabiilka Habar Jeclo la yidhahna waa qabiil aadagteenna uga qaaliya.
Dhalinyaro oo halkaasi ka hadlay ayaa ku farxay soo dhoweynta boqorka, waxayna yidhaahdeen:
Boqorkii Geeska Afrika, inuu boqorka Geeska Afrika yahayna waxaa caddaynaysaa ninkani markii hore boqorka Geeska Afrika waxaa ahaa Khadaafi. Cismaanna wuxuu uu ku xigay oo ku-xigeenkii Geeska Afrika u ahaa. Markaa Khadaafi waa kii dhintay.
Maanta waxaa sii haya boqornimada Geeska Afrika, waxaa sii haya Boqor Cismaan Aw Maxamuud, boqorkii Geeska Afrika isagaa maanta ah. Boqorkii Khadaafi waa kii dhintay. Boqorka Geeska Afrika oo la yidhaahdo Boqor Cismaan Aw Maxamuud ayaanu ku soo dhoweynay airportka Hargeysa.
Nagamaad maqnayna, waad noo maqnayd. Annaguna waxaanu ku leenahay soo dhowow, dhirbaaxo cadowow, dhirbaaxo cadowow, nagu soo dhowow baanu ku leenahay. Waxaan leeyahay boqorku inagama maqnayn, wuu inoo maqnaa. Somaliland meel kuma koobna, daafaha dunida o dhan bay ku ballaaran tahay, daafaha dunida o dhan baa looga halgamaa. Halgan ka mid ah halgamada Somaliland buu ku maqnaa boqorku, wuu naga raagay, annaguna kalgacalkii xubbigiisaana soo kiciyey. Waxaan leenahay boqor soo dhowow.
Kusoo dhawow dalkaaga hooyo oo lagaa jeceliyey baa ku jecel. Kusoo dhawow reer Somaliland oo dhan maanta adeer wax la waxaasoo qof adigii bartaa ku taagay. Soo dhawow, dalku wuu kuu xiisay, in badan baad ka maqneyd. Soo dhawow baan ku leeyahay.
Dhammaan ummadda Somaliland meel kastoo joogto aad iyo aad baan u salaamayaa. Sida Ismaan Gudmudowna aad baan u salaamayaa. Boqor waxaan leeyahay soo dhawaa boqorka ahay ummadda mataqaana dalkii oo dad u baahan.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed. Waxaanu nahay dallada gobonimo ee Quudiyaadeed. Halkan waxaanu u taagannahay soo dhoweynta boqorka, Boqor Buur Madow. Waxaanaan ugu xigsiinaynaa yaro buraanbura. Waxay igaga dhigantahay dee aad iyo aad baan u faraxsanahay boqorkayga in badan dalka ka maqnaayo maanta yimi. Waxaan leeyahay Somaliland baa midowday. Boqorka soo dhoweynta boqorka waxaan leeyahay boqor dalkaagii ku soo dhawow, dadkaagiyaa ku jecel ku soo dhawow. Anigu waxaan ugu talagalay tix yaroo gaaban oo buraanbura.
Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow, annagoo ka tirsan ururka dhallinyarada Habar Jecle Halsan, waxaanu soo dhowaynaynaa oo halkan taaganahay boqorka. Boqor, soo dhawow, dalkaaga hooye ku soo dhawow. Boqor, anigu weliba dartii baanu dhaawacmay maanta oo dhaawac wejigaygu soo gaadhay. Alxamdulilah, haddana waan ka faraxsana maanta kamaan hadhin oo anigaa yimi.
Si qurux badan baa loogu soo banaanbaxay boqorka. Boqor, soo dhawow baan ku leenahay, annagoo ku hadlaynaa afka dhalinyarta Habar Jeclo ee dalladda Hansan. Soo dhawow baan ku leenahay boqor, gamco furan, kaliya laab. Waxaan ku leenahay boqor, dhulkaagii hooyo ku soo dhawow.
Waxa weeye maanta waxa weeye waa maalin weyn. Waxa weeye waa kulankii Waddani. Siga waan soo dhoweynay, waan nimi, Burcaan uga nimi. Boqorkiina waad aragtaa, waxa halkaa dee gaadiid fuwan, waxaas waa boqorkii soo dhoweeyey. Si weyn weyn baa loo soo dhoweeyey boqorka, si weyn weynoo sidii hore ahayn ayaa maanta boqorka loo soo dhoweeyey. Burco wuxuu leeyahay
Boqorka soo dhoweyntiisa halkan waxaan nimid 7dii barkii subaxnimo. 7dii barkii subaxnimaan nimid. Habeen horena maan seexan, anoo soo dhaweynayo dadkan oo dhan diyaarinayay soo dhoweynta boqorka. Aad baan ugu faraxsanay. Boqor, soo dhawow, kusoo noqo dalkaaga hooyo.
Seed u aragtaa hadalkii ina Garaad Cali?
Marka garaadkiis waa garaad fallaagoobi isaguna weeyaane. Dee intuu galaaftana Ilaaha u naxariisto. Dee wuxuu yidhina isaga isu boqorku siduu u yidhin buu yidhi galaa dagaalka intuu galaaftay akhriyaaduma isagun baa la weydiinaya, anigu hawlo kale kamalin isaga.
Weynanaa boqorkayga, waxaan leenahay kusoo dhawow dalkaaga, farxad iyo qalbi furan kusoo dhawow. Saayid wallahi waan u faraxsanay xalay xitaa maan.
Inaan soo dhaweeyo boqorkaygii, Boqor Cusmaan Maxamuud Aw Buurmadow, oo dalka in badan kaga maqnaa, maantana usoo foollay inuu yimaado dalkiisa Somaliland iyo ciidiisa hooyo. Waxaan leeyahay soo dhawow, gacmo furan iyo weji furan, ciiddaadii iyo dadkaagii oo ku jecel iyo dowladdaadii oo ku jecel baan leeyahay.
Hadal uu dhowaan uu jeediyey Boqor Cismaan oo Buurmadow oo uu ku sheegay ina Garaad Cali, adigu seed u aragtaa?
Wallaahi aniga fakarkayga markaan ka hadlo hadalkaas, waxaan leeyahay dee boqorku ku mahadsan yahay oo ninaan haybtiisii aanan aqoon baad haybtiisiina bartay. Ina Garaad Calina waxaan leeyahay dee qoladaadii mugdiga ku jirtay unbuu mugdiga ka soo saaray Boqor Buurmadow, dee iyo qiso baan leeyahay.
Magacaygu waa Raaqiye Axmed Xasan. Halkan waxaan nimid soo dhoweynta boqorka Somaliland. Aad baan u soo dhoweynayaa maanta, aad baan ugu faraxsana, shucuurtayda lama soo koobi karo boqorka soo dhoweyntiisa. Halkan waxaan nimid 7dii barkii subaxnimo. 7dii barkii subaxnimaan nimid. Habeen horena maan seexan,
Anoo soo dhaweynaya dadkan oo dhan diyaarinayay soo dhaweynta boqorka, aad baan ugu faraxsanay. Boqor, soo dhawow, kusoo noqo dalkaaga hooyo.
Hadalkii uu ina Garaad Cali ku tilmaamay saad u aragtaa?
Waa waajib, waajibkiisa weeye, waa kaa.
Hadalkaa ma waxbaa ka jira islaam?
Waa hadal xaqiiqa, waa xadiis baan ku idhi, waana ku raacsanay boqorka.
Waxaan soo dhaweynaya halkan taagay boqorka Cabdiraxmaan Bisaacid Buur Madow ayaa ay taagay. Dal iyo dibadba waan soo dhaweynaynaa. Ilaa miidhiyihiis baa naloogu jiraa, dibadaha ayaanu ku soo dhaweynaynaa, ayaa naloogu jiraa, telefoonaa naloogu jiraa, saan u soo dhaweynayno. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Dal iyo dibad waan soo dhaweynaynaa, qarnimaan ku soo dhaweynaynaa, Somaliland darnimaan ku soo dhaweynaynaa. Dee maasha Allah baa kibir shucuurtii lama soo koobi karo maanta. Shaqo waxaan lahay waan uga nimi, waxaan nahay hooyooyinkii suuqa ku ganacsanayay. Hadda toba cashumaan dee haynay, Buurmadooda hayno, calanka ruuxaynay. Marka dee maasha Allah waan ku qanacsanay.
Waayahay, maalmo ayuu Boqor Cismaan Buurmadow waxa uu ahaa mucaarad buu ahaa. Maalmaha adigu sida
Mucaaradka waxa weeye mucaarad maaha. Mar haddaan nuka qarannimadiisa waxba ka sheegayni, shakhsiyadu wax ka sheegay maaha mucaaradkaasi.
Saad u aragtaa hadalkii ina Garaad Cali ku tilmaamay?
Garaad Cali isagaa u ah muxuu ahaa sudaankiisa isagaa ahaa. Marka garaadkiis waa garaad fallaagoomo isaguna weeyaane. Dee intuu galaaftana Ilaaha u naxariisto. Dee wuxuu yidhina isaga isu boqorku siduu u yidhin buu yidhi galaa dagaalka intuu galaaftay akhriyaadba isagun baa la weydiinayaa, anigu hawlo kale kamarin isaga.
Yahay, adigoo magacaa ku bilaabay ama
Anigoo magacaygu yahay Farxiye Qaasin Maxamed, waxaan soo dhaweynayaa boqorkii Geeska Afrika. Muxuu hayay, waxaan leeyahay boqor soo dhawow, dalkaagii hooyaa timi oo nabada ku soo dhawow, ciiddaadii hooyo ku soo dhawow, ciiddaadii muxuu hayay dee amin fiican baynu leenahay. Dhalinyaro iyo muxuu hayay dee waayeelba waa lagu yani diyaar garoobay. Ku soo dhawow, hambalyaan ku leeyahay, halkaana kaga hay. Somaliland waxaan leeyahay madaxweyne, waxaan madaxweyne hadda waa salaaman tahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qarankana wuu salaaman yahay. Insha Allah isagana cimri dheeraad iyo cibaado suban bay Ilaahay ugu rajaynayaa.
Hadalkii uu boqorku ku sheegay ninkayna Garaad Cali la idhahdo, adigu saad u aragtaa?
Dee maxaan u arkaa hadalkaasi dee inuu yahay dee wax jira, waa kaa oo dee wuu caddeeyey boqorku, been ma sheegayo dee, soo maaha? Laakiin anigu waxaan leeyahay dee waxa boqorku sheegay unbaa dee muhiimada.
Bismillaah, magacay waa Shabcaan Habi. Waxaan soo dhaweynaynaa boqorkayaga. Waxaan leenahay ku soo dhawow dalkaaga, farxad iyo qalbi furan ku soo dhawow. Saayid wallahi waan u faraxsanay, xalay xitaa maan seexan. Haa, maan seexan.
Soo dhaweynta boqorka awg?
Haa, aad iyo aad dhiiggaa xoog ii shaqeeya aniga.
Maxaa fariin u diraysaa ninkii Garaad Furaash uu ku tilmaamay?
Dee kolley waxaa sirfa wax jira umu noo fasilayo. Waxaan leeyahay waa boqor, waa mahadsan tahay maadaama sirtaa noo sheegtay, waad mahadsantahay baan leenahay.
Hooyo meeto taas hooyo.
Haa hooyo.
Hooyo, maanta waxaa jibaan ku tusaya adeeg.
War ma ciyaarahaagiiba mise wax kalaad wadaa?
Maya hooyo, eeg halkan waxaad ku bixin kartaa lacagta leydhka, ta adeeg, ta qadada, xataa habaryaro lacag waad ku dhex diri kartaa barta bareeg.
Maantunbaad war la timide, alla jinsanida.
Hooyo, xataa lacagta waad ku dhex keydsan karaysaa, cid ku ogaanaysaana ma jirto.
Walle waa dahab.
Hooyo, xataa halkan waxaad ka arki kartaa goorta habeera lacagta heshay.
Maasha Allah, durba way gaadhay baan filayaabe.
Eeg eeg, iminkan abtiyana soo wacaye.
Oo goormuu yimid isaw kii maqnaa?
Maya hooyo, isna wuxuu inala isticmaalayaa abkan. Waa ka toos inoo soo wacaya.
Oo reerkiiba halkanaad ka arkaysaa?
Haa.
Midkaad lacag u dirtay iyo kii kuu soo dirayba, alla ilahay waa dahab.
Waa dahab.
Waa dahab.
Haye hooyo.
Dahab Plus, wallay waa dahab. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.